Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeena beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa.
Marka uu fadku horo kugu foota ku saaro.
Hadafagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Alabto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Weli aan lagu foofin.
Barnaamijkeena beeraha toddobaadkana waxaanu ku soo qaadan doonaa dalagga digirta oo ah dalagyada ugu qiimaha badan leh dalagyada la beerto ee dadka iyo xoolahaba faa'iidada aadka u ballaadhan u leh. Geedka digirta wuxuu ka kooban yahay sidii kuwii hore oo kale afar qaybood oo kale ah: xidid, jirid, caleen iyo ubax, kuwaasi oo mid walba geedka ay u leedahay faa'iido aad u ballaadhan oo la'aanteed aanu geedku uuna ka maarmi karin. Xididka marka aynu soo qaadanno, geedku waxa uu xididku u taraa ama faa'iidada u leeyahay waxa weeye dhulka ayuu ku adkeeyaa, nafaqada carrada ku jirta iyo biyaha uu geedku u baahan yahayna wuu soo nuugaa. Jiriddu waa jidka nafaqada iyo biyuhu ay u maraan geedka qaybihiisa kala duwan. Caleentu waa warshadda uga soo saarta geedka nafaqada uga baahan yahay qorraxda iyo hawada, waana xubinta uu ka neefsado, biyaha aan u baahnayna dibadda uga saarta. Ubaxa markaanu ka hadlayno waa xubinta uu geedku ka tarmo ee uu ka farcamo. Haddaba geedkan digirta ama dalagan digirta oo ah dalag aad iyo aad faa'iido ballaadhan ugu leh dadka ayaa waxaa ciidda uu ku baxa ay tahay ciidda ay aad ugu wanaagsanaato ama ay ku baxdaa waxa weeye ciidda meeldhexaadka ah ee aan ahayn dhoobada adag, isla markaasina aan ahayn bacaadka. Ciiddaasi waa ciid furfuran oo la yidhaahdo busbus. Ciiddaasi ayuu aad ugu wanaagsanaadaa, balse haddii aad tidhaa meel kale ku beer, waxaa laga yaabaa in sidii aad rabtay dalaggaasi uu soo wada bixi waayo. Dalaggan digirta waxaa loo sameeyaa had iyo jeer carro rogid, oo dhulka ayaa loo jilciyaa si ay cayaanadii dhulka hoostiisa ugu jiray ay dibadda u soo baxaan oo dibadda ugu soo baxaan, halkaana ay cadceed ku disho amaba dabayluhu ku qaadaan amaba xayawaanadu ay ku cunaan. Waxaa dhulka lagu qodaa cagaf haddii la awoodo, dibi iyo awr ama gacanta haddii uu dhulku yahay dhul hore loo qodi jiray oo jilicsan. Biyaha roobka ama kuwa lagu waraabinayaa dhulka waa inay hoos u galaan markaasi marka beerta la jilciyo, waayo haddii aan beertii la qodin oo aan ciiddii la jilcin, biyuhu way dhaafayaan ama si isku mid a uma soo wada gelayaan oo meella way ku badanayaan, meella waa ay ku yaraanayaan. Xididka digirtu waxa uu helayaa marka dhulkii loo jilciyo ee loo qodo dhul uu ku fido oo uu ku baaho oo uu ku nafiso. Sidaynu soo sheegnay, cudurrada iyo cayaanada dhirta dhulka ku jirta waa halkaa dhegeystayaal idinku celiyo. Dhirta kale ee geedaha, dhirta kale ee ka dhex baxda inta badan dalagga digirta waa in laga guraa si ayna nafaqada uga boobin. Ciidda lafahaanteedu waa in laysku walaaqaa oo laysku khaldaa oo laisdhexgeliyaa si ay ciiddu u noqoto mid isla falgasha oo si fiican dalaggu uga soo baxo. Beerta marka la carrarogayo waa laysku simaa oo dhulka laguma dhaafo meel godan iyo meel taagan. Sidaasi waxaa loo samaynayaa inay biyuhu si wanaagsan ay beerta u soo wada galaan oo ay meella aanay ku badan, meella aanay ku yaraanin. Beerta digirta waa in lagu abuuraa abuur caafimaad qaba oo laga soo xushay beer si fiican u baxday, isla markaasina dhirtaasi waa inayna wax cuduraa wadanin. Midhaha digirta lagu abuurayo ama lagu shineeynayaa waa inay yihiin midho dhumuc waaweyn oo isku cufan oo si fiican u baxay. Dabadeetana waa in si gaara meel loo dhigaa oo aan dhirta kale la dhex gelinin. Haddii kale waxaa laga yaabaa in dhir cudurro wadatay ay cudurradii u gudbiyaan, halkaasina ay shinnidii ku noqoto ama dalagii aad shinnida u dhigatay uu noqdo mid xanuuna qaba, dabeedna halkaa qofkii beeraleyda ahaa uu khasaare weyni uu ka soo gaadho.
Basla ma laho, baxsan mayso, baadi doon male, gedi baasiyo basla ma laho, baxsan mayso, baadi doon male, berrin kayrliyo rug barwaaqoy, berrin kayrliyo rug barwaaqoy, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo. Aqoon belediyo, aqoon belediyo, baahi reebay, barya biyay, baahi reebay, barya biyay.
Daweynta geedka digirta markaaynu ka hadlayno, abuurka waa in la daweeyaa inta aan la beerin oo lagu labaa sun ka celisa cudurkii uu dhulka kala soo dhalan lahaa iyo cayayaankii ku cuni lahaa inta uu godka ku jiro ama aanu soo biqlin. Abuurista markaaynu ka hadlayno, waa in digirta la abuuraa amaba la beeraa xilli fiican, waxaana habboon in la abuuro 5 ilaa 10 cisho horteed roobka. Sidaasi waxaa looga jeedaa ama loo sameynayaa xilliga roobka laga faa'iidaysto waa in lagu beegaa oona xilli roobaadka ugu dhaafin. Haddii xilliga roobka bartankiisa ama dabayaaqadiisa la abuuro ama la beero amaba la shineeyo, waxaa laga yaabaa in digirtii oo biyo u baahan xilli roobaadkiina uu dhammaado, dabadeetana ay engegto iyada oo aan midho bixinin digirtii. Digirta waxaa loo abuuraa safsaf. Labada saf waxaa la isu jirsiiyaa dhudhun iyo taako, labada geedna waxaa la isu jirsiiyaa dhudhun. Abuurka waxaa dhulka hoos loo geliyaa xubinta farta in leeg. Waxaa godkiiba lagu ridayaa laba ama saddex xabo oo abuur ah amaba shinni ah, si haddii mid xumaado ama laba xumaadaan uu ka kala soo baxo. 100kii tallaabo ee dherer ah iyo 100kii tallaabo ee gudub ah oo ah 1 hektar waxaa ku filan abuur ah ama shinni dhan 20 ilaa 25 kiilo oo abuura. Cayayaanka afka qalaad lagu yidhaahdo aphid ayaa waxa uu jecel yahay dalaggan digirta ama malabiso ayaa lagu magacaabaa. Cayayaankaasi digirta aad ayuu u cunaa oo u dhibaateeyaa, waxaana habboon in beerta mar walba la harameeyo oo lagala dagaalamo haramaha iyo geedaha ay cayayaanadu ku soo dhuumanayaan ee cayayaanadu ay ka dhashaan. Cayayaanka afka qalaad lagu magacaabo giant oo af Soomaaligana lagu magacaabo nooge, cayayaankaasi waxa uu u geystaa digirta midhaheeda iyo caleenteeda dhibaato weyn haddii aan si degdeg ah looga daaweynin ama aan looga sumaynin. Cayayaanka waa in lagu sumeeyaa sun dabiiciya oo lagala tashaday dhakhaatiirta caafimaadka oo aan dhibaataynaynin dalagii iyo ciiddii midna aan waxba u yeelaynin. Balse haddii aad sun aanad aqoon u lahayn ku buufiso ama aad ku daweyso, waxa laga yaabaa in dhibaato ay dalagii soo gaadho. Waxa kale oo digirta cadow u ah cayayaano badan, hase yeeshee waxaa ugu daran dalkeenna cayayaanada ay ka midka yihiin dirxigala midhaha inta ay qoyaanka yihiin. Waxaa kale oo iyadana waxyeelaysa digirta diiro dhowr nooca oo ka cuna caleenta oo qallajiya. Waxaa cuno oo kale daaniye oo midhaha ka gala geedka digirta, kaasi oo aad wax u yeela marka la kaydiyo haddii aan si fiican loo kaydin oo aan meel fiican lagu kaydin. Cayayaanadaasi waxaa lagaga hortagi karaa in la daweeyo oo si joogto ah looga warhayo dhaqdhaqaaqooda iyo waxyeeladooda. Beerta waa in had iyo jeer la nadiifiyaa oo laga dhigo mid laga ilaaliyo caws ama khashin kale oo ka dhex baxa inta digirtu ay ku taalla beerta. Saraca Oo loo kala bedelo beerta ayaa iyaduna ah waxyaabaha cayayaanada lagula dagaalami karo. Ka daweynta cayayaanka amaba sumaha, haddii lagu arko cayayaankaasi aynu kor ku soo sheegnay, waa in si dhaqso ah beerta looga sumeeyaa inta uuna ku faafin oo uuna ku baahin cayayaankaasi. Waxaa habboon in lagu sameeyo beerta, waxaa habboon in laga sameeyo beerta marka lagu arko cayayaanka 100kii geedba 5 geed. Sunta iyo habka loo isticmaalayo ee loogu isticmaalayo beeraha waxaa la weydiinayaa oo lagala tashanayaa fidiyayaasha beeraha iyo xarumaha wasaaradda beeraha ee kugu dhow si ay talo kaaga siiyaan qaabka aad u isticmaalayso iyo cadadka aad ka isticmaalayso iyo qaabka aad u isticmaalayso intaba. Midhaha digirtu marka ay bislaadaan waxaa habboon in si dhaqso ah loo guro oo aan geedka aanay ku raagin, waayo haddii ay geedka ku raagaan waxaa laga yaabaa in qubka sare uu qarxo, dabadeedna midhuhu ay ka daataan. Marka la doonayo in la guro, waxaa habboon in lagu guro waqti, waxaa ku habboon in la guro waqti qabow oo qabooba ah oo aan qorraxdu kululayn, kaasi oo ah aroorta hore amaba galabtii. Digirta marka la soo guro waxaa si dhaqso ah u gala cayayaankii aynu soo sheegnay ee ahaa daanyaha. Badina waxa uu galaa marka midhaha meel xun oo aan nadiif ahayn lagu kaydiyo ama la dhigo. Sidaas daraaddeedna waxaa habboon in had iyo jeer meesha lagu kaydinayaa ay ahaato nadiif, islamarkaasina laga ilaaliyo daldaloolo uu uga soo galo cayayaanku. Dalagyada la beertaa waxay u qaybsamaan laba nooc, kuwaasi oo kala ah qaar nafaqada dhulka ka qaata dabadeedna sidaasi ku kora oo ku baxa, iyo qaar dhulka nafaqa ku celiya. Kuwa nafaqada ku celiya waxaa ka mid ah digirta. Carrada lagu beero waxa ay ku dhaaftaa amaba ay ku celisaa nafaqo aad iyo aad u badan. Dabadeetna waxaa habboon in qofka beeralaydii qayb ka mida dhulkiisa uu ku beero dalagga digirta si ay dhulkii nafaqo ugu celiso. Dabadeetana had iyo jeer waa in dhulka loo kala bedbedelaa dalagyada kala duwan ee lagu beerayo, waayo dalagyada loo kala bedbedelaya waxa ay dawo ka tahay in ay carradii noqoto mid nafaqaysan. Balse haddii aad sanad kasta aad hadhuur ku beerto meel keliya, waxaa laga yaabaa marka dambe inay meeshaasi isu rogto nabaad guur oo aanay nafaqadii aad iyo aad ugu yaraato, oo dalagga kale aad ku beertaa uu markaa uu nusqaamo oo uu soo bixi waayo.
Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Berrin kayrliyo rug barwaaqoy, berrin kayrliyo rug barwaaqoy, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo. Aqoon belediyo, aqoon belediyo, baahi reebay, barya biyay, baahi reebay, barya biyay.
Haddaba dadkeenu waayadii hore aad bay u beeran jireen dalagyada hadhuudhka iyo galleyda, balse waxaad mooddaa iminka inay soo baranayaan dalagyadii kale ee waxtarka u lahaa dadka iyo xoolahaba. Dalagyadaasi waxaa ka mid ah dalagga digirta oo ah dalagyada ugu nafaqada badan uguna waxtarka badan dhinaca cunitaanka, islamarkaasina caloontooda caleenta digirta waxaa la siiyaa xoolaha oo waxay ku yeeshaan caano aad iyo aad u badan.
Dalagga digirtu waxa uu ku u baxaa uun sida dalagyada kale, inkasta oo ay digirtu ay dhulka ku baahdo oo aanay kor u bixin, dabadeedna ay iyadu haddii rays loo qabto ama beerta loo xidho ay rayskaasi muddo dheer ku noolaanayso. Dadka beeraleyda waa inay haddaba dalagyadii ay beeran jireen ay ku daraan dalagga digirta oo aad iyo aad waxtar ugu leh dadka iyo xoolahaba. Waana dalagga haddii aad beerato oo aad cunto aanad hilib u baahanaynin, waana dalag aad iyo aad u qiimo badan. Dadka beeraleydina waa inay maan ku hayaan marka ay beertooda diyaarinayaan amaba ay qodayaan in qayb ka mid ah ay ugu talagalaan dalaggaasi digirta. Toddobaadkan iyo dhegeystayaal barnaamijkeeni beerahana intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambe waa aniga iyo Nimco Baashe Cabdi oo dhammaantiinba idin leh nabadgelyo.